Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad kuna soo dhawaada dhegeystayaal barnaamijka horumarinta reer miyiga ee Maguuraan. Toddobaadka dhegeystayaal barnaamijka waxaa marti ku ah islamarkaana ka warrami doona arrimaha dadka reer guraaga agaasime ku-xigeenka waaxda idaacadaha ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Siciid Maxamed. Ugu horreyn agaasime, kusoo dhawo barnaamijka Maguuraan ee horumarinta reer miyiga ka warrama.
Aad baan ugu soo dhowahay, waad mahadsan tahay Saleebaan Haybalambad.
Ugu horreyn Maxamed, waxaan jeclay in wax kaa weydiiyo maadaamood way arag tahay in badan kusoo guda jirtay arrimaha saxaafadda, wax badan oo la duubayo oo laga sheekaynayo dadka reer miyiga ama adaba goobjoogoodu ahayd aad usoo joogtay. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo bal hadda dhaqankii hore dadka reer guraaga iyo waktigan iyo waxyaabihii iska bedelay iyo waxyaabihii caan ku ahaayeen ama sidii habnololoodkoogii ama habdhaqankii dadka reer guraaga hore siduu ahaa inaad ka waranto.
Aad baad mahadsan tahay Saleebaan Haybalambad, barnaamijka aad igu soo dhoweysay. Hiddaha iyo dhaqanku waa shay ay ku faanaan dadkii hore ee Soomaalidu. Haddaba haddii aynu laba u kala qaadno hiddaha iyo dhaqanka, kelmadda dhaqan, dhaqan marka la sheegayo ama la abla ablaynayo ama la macnaynayo, waxa uu yahay marka ugu horreysaba kelmadda dhaqan micnaheedu waxa uu yahay habnololeed ama life style, hab ay dadku berigaasi ama xilligaa ay u noolaayeen ama imikaba ay u nool yihiin. Soomaalidu nooc kasta oo nolosha ah khibrad ayay u lahaayeen. Tusaale ahaan cilmiga falaga ama cilmiga meerayaasha waxay u lahaayeen khibrad gaar ah, noloshoodana ay ku salaysan tahay cilmiga xidigaha. Haddaynu tusaale ahaan usoo qaadano oo life stylekooda ka mid ahaa oo xidigahaasi ay ka saadaalinayaan goorta roobkuu da'ayo, xilliga ay sumalka idaha ay sumalka ku darayaan, si ay ugu beegaan xilliga ugu habboon ee guga in ay xooluhu dhalaan. Marka cilmiga meerayaasha aqoon fiican ayay Soomaalida hore u lahayd oo ay ku dabaqayeen noloshooda meesha reer miyiga ku salaysan ama reer guuraaga. Marka la eego waxyaabo badan oo nolosha ah ayay ku fiicnaayeen Soomaalidii berigaasi reer guuraaga ahayd. For example, life styleka, habnololeedka dadkaasi hore waxa ay ku salaysnaayeen oo cisi iyo karaamo ay ku lahaayeen, waxa dibaddana ay kaga maarmi jireen waxa ay haystaan. Tusaale ahaan cuntada. Cuntada waxaa loo kala qiimin jiray laba nooc: cunto la isticmaalayo xilliga dhow oo markaaba la isticmaalayo iyo cunto loogu talagalay xilliga fog. Tusaale ahaan waxaa cuntada loo kala qiimin jiray cuntada xilliga dhow la isticmaalayo iyo cuntada xilliga fog la isticmaalayo, sida muqmadda solayga hilibka ah iyo solayga kalluunka ah. Tusaale ahaan muqmaddu waxa ay ka mid tahay cuntooyinka ugu sarreeya ee ay Soomaalidu guud ahaan dhaqan ay u leedahay oo ay mar kasta isticmaasho. Tusaale ahaan muqmaddu dunida inteeda kale ma taqaano, waa cunto xilli fog la isticmaali karo, waa hilib la jarjaray oo nadiifa iyo subag lagu daray oo saafiya oo sixina, waxba noqonayn. Waxaa laga ilaalinayaa qura Salebano in gacanta la geliyo oo germination baa dhalanaya haddaad gacanta geliso, fandhaal ayaa lagu soo qaadaya. Waxaa laga ilaalinayaa in ay aqrunto oo germis ku dhasho. Markaa gacanta qofka gacantaa laga ilaalinayaa, fandhaalkaasaa lagu cunayaa. Sanad 6 bilood in ka badan ayaa la sidanaya oo jabdhan.
Marka waa arrimihii ikhtiraaceen dadka reer miyiga.
Ay ikhtiraaceen oo nolosheena gaarka u ahayd oo aynay dibadda waxba inaga imin. Ilaa imika cuntooyinka waa la qascadeeyaa, warshadaha sameeya, waxaa lagu daraa chemical ka ilaaliya qurunka oo imika bacteria ka ilaaliya cuntooyinkaasi. Markaa dee sanado ayaa la isticmaalayaa, inkastoo culimadan sayniska hadda dambe ay yidhahdaan xanuuno badan baa dee laga helay noocyadaas oo kaloo khatara oo kansarku adduunka wuxuu ugu batay markii warshadaha ay isticmaaleen la isticmaalay ee cuntooyinkii lagu kaydiyey hab aan ahayn hababkii hore ee dhaqanka ayaa keentay. Marka cuntooyinka Soomaalidu aad ayay ugu fiicnaayeen ilaalinteeda iyo ka warhaynteeda, jeermisku inuu ku dhasho, waxyaabahaasoo dhan. Cuntada waxaa loo isticmaali jiray agabka cuntada lagu isticmaalo kaloo dhan, xeerada, fandhaalka, Waxyaabahaasi oo dhan waxay wax ka samaysan geed.
Oo iyagu samayn jireen.
Oo iyagu samayn jireen. Iyo ama waxaa laga samayn jiray dhoobo dherigoo kale, waa dhoobo la dubay, jalxadda, wixii oo dhan. Waxa weeyaan wax aad dibadda ka doonaysay ma jirin, waa wax natural ah oo deegaankaaga ka mid ah. Gurigu wuxuu ka mid ahaa deegaankaagu ka mid ahaa, oo caws ha ahaado ama alool ha ahaado ama ha ahaado kabad ha ahaado, wax kastaaba waxaan wax ka soo baxay dalka gudihiisa.
Markaa Maxamed, waxay magaalo ay uga bahdaanba way yarayd marka la eego reer guraagii hore iyo tamartoodii iyo waxa ku jiray.
Wax alla wax dibad uga imanayay ma jiro, qofku isagaa isku filaa. Maanta hadday adduunyada adiga barxiran kugu timaado maanta, waad baktiyeysaa, waayo cunto dhaqanba ma lihid aad ku noolaan kartid. Ilaan waxaan ku dhaqan waa life style, waa hab loo nool yahay. Marka dhaqan iminka inagu maba lihin aynu ku noolaan karno haddii badxirankaas iminka dhaco, waayo geed waynu ka nimid sii dhaqanka aynu lahayna, tii kalena maynaa gaadinay warshadaha, oo inaga de warshada halkan inoogama soo baxaan. Iminka bariiska Jabaan ka imanaya ama Taiwan ka imanaya ama Thailand ayaynu sugaynaa, ayaa mi iyo magaalaba cunaya. Kii miyiga joogay waa kanoo intuu tuulada yimaado ayuu halkaa jaad iyo bariiskaa ku cunayaa, reerkii maba ogaba. Dhaqankeenii markaa saasuu baabaa ku yahay, oo in loo lagu noqdo dhaqankii nolosha. Eeg, waa noloshii wayn dhaqanku. Haddaad dhaqan yeelan weydo ma noolaanaysid dunidan. Oo haddii roobkii uu kuu da'ayaa, dhulkiina waad haysataa, beertii waad haysataa, buul buu ku qaylaya halkanoo uu ka sheekaynaya, beertiisi waxba kama soo saari karo, roobkiioo da'aya ayuu waxba kala soo baxaynin, dibgiisiiyo joogaanu ku qodan karaynin. Marka mashaakilaadka inaga haysta iminka da'dan dambe ee dadkeenna waxa weeyaan taasi ayaa kow ka ah.
Maxamed, isaad sheegtay dadkii reer guraaga ee hore ee weliba u badnaa odayaashii hore waxay yaqaaneen cilmi fara badan oo wax ku ikhtiraacaan, oo ay la odhan karaba waxyaabaha qaar caalamka saynisyahanada way ka horreeyeen, sida cilmi falig oo kale. Iyo ma la odhan karaa waxbaa laga bartay mise waxba kamay baran, oo imika waxaa loo baahan yahay in lasii raadiyo odayaashii hore kasii hadhay ee ay arrimahaasi yaqaanay oo kale?
Horta waxoogay waa laga qorqoray cilmiga falaga ama cilmiga meerayaasha, rag badan waa laga qoray, qoraallo way ka jiraan, laakiinse waxaa loo baahan yahay in la cusboonaysiiyo oo wax lagala haro odayaasha oo loo yeedho oo la waraysto oo ninba ninku ka wen yahay la waraysto. Soomaalidu imika, for example, caanaha oo kale, caanuhu waxay isugu jiraan cunto iyo biyo. Caanaha waxay Soomaalidu dhaqan u leedahay, waayo aragna ku tahay inay 6 bilood qofka reer miyiga ah ama ninka geeljira ah inuu 6 bilood noolaan karo isagoo aan waxba calalin oo caano un cabayo ama caano iyo qaraabsi. Markaa dhaqankaasi wuxuu dhaqan saafiya oo ku habboon nolosha. Haddaba dunidan aan maanta aynu ku noolaan, cuntooyinka waxaa loo kala qaybiyaaba laba: cuntooyinka naturalka ee dabiiciga ah iyo cuntooyin samaysa. Maanta dunida waxaa ku badan, dunidu waa 7 bilyan ayaa lagu qiyaasaa imika, 7 billion, 7 bilyan oo qof. Cunto xaggee looga keenay? Warshadahan imika soo saaray qasaaca dee waxa weya waa cuntooyin la alifay oo la sameeyey. Can you imagine, imika ma malayn kartaa in hilibka la sameeyo oo laga sameeyo hadhaaga betroolka? Marka waxa weeyaan adduunyadii laba u qaybsamaysaa imika: wax natural qof hela oo dabiiciya iyo qof hela cuntada samayska ah. Waxaan ugu qaalisan adduunyada maanta cuntooyinka naturalka ah ee dabiiciga ah, sida taynan oo kale, oo neefkii xoolaha ee geedka caleentaa daaqay ee caanihiisa helaysay. Wax ka haag fiican dunida maanta ma jiro. Halka litir ee caanaha riyaha ah dalalka Maraykanka iyo Yurub waxa uu ka joogaa qiimo aada u sarreeya ee naturalka ah. Inagu se ma dareemi karno maanta. Yaa caanahaagii waad daadinaysaa, ma tayeynaysid neefkaagii xoolaha, ma habaynaysid. Waxaa loo baahan yahay dadkeena in la baraarujiyo oo lagu habo, lagu toosiyo in xoolahan yihiin waxa loo adduunyadu maanta ay ku tartamayso, oo ah cuntada dabiiciga ah in adigu aad kaydsatid, haysatid ood ka faa'iidaystaa loo baahan yahay ee hareeraha ka buuxda ee naturalka ah. Ha u hanqaltaagin tan qasacadaysan.
Waay Maxamed, isla wada soconno bulshada reer miyiga cadiyo caanaboona ku nool nahay. Marka la eego dadka magaalada jooga kaa maarano, haddana waxaad moodaa iyaga inay kusoo fogayiin magaaladii oo dhallinyaradii o dhan miy magaaladii soo gashay, inantii iyo inankii. Waxaa miyigii laga yimi oday iyo islaan waayeel ama waayeelkii ayaa xaafadda jooga ama miyigii jooga. Maxaa kalifayaad u malaynaysaa in ay magaaladii kusoo yaacaan, inay ka tagaan cuntadii dabiiciga ahayd, in ay xoolahoogii iyo habdhaqankii nolosha ee wanaagsanaa uu hoos usii socdo, oo inta badan aad arkayso dhalinyaro badan oo miyigii ka imanaya?
Horta waxaa ugu wacan dhaldhalaalka adduunyada. Adigan arkaya maalin kasta miidiyaha, Saleebaan, waxaad ka maqlaysaa badaha Mediterranean Seaga oo ah badda inoo dhexaysa Africa iyo Yurub u dhexaysa ayaa Mediterranean Seaga la yidhahdaa. Waxaa ku daata maalin kasta kumaankum ka yimid Central Africa, South Africa, West Africa ilaa dalalkeenan galbeed, East Africada. Waxa weeyaan waxay arkayaan ina yaroo isku soo sawiraya dhaldhalaal, fooqyo dhaadheer iyo laami quruxsan iyo flower artificial oo caaga ayaa u leeyahay halkaa gaadh. Laakiinse nolosha rasmiga ee laguu sheegaya waa tataalo dalalka Afrika ee geedka natural deegaanka naturalka u baxay, dabiiciga u baxay, neefka xoolee sida dabiiciga u nool ee hilibkiisu freshka yahay aad cunaysid, caanihiis freshka aad cunaysid. Waxaana ugu wacan haddaba ugu wacan dowladaha Afrika ayaa aan gaadhsiin kaabayaashii dhaqaalaha, ayaan gaadhsiin meelaha deegaanada miyiga ah. Mashaakilka ugu weyn waa taa. Iminka siyaasadda xukuumaddeena Somaliland ee Kulmiye in la gaadhsiiyo deegaanada xoolaha iyo beeraha kaabayaasha dhaqaalaha, si aan dhallinyarta deegaanka iyo dadka bulshadu halkaasi aanay ugu soo qamaamin magaalo joognimada magaalooyinka waaweyn, oo ay dadku ku helaan noloshoodii fiicneed iyaga oo deegaankoodii jooga, uu adeegii telefoonka ku helo, oo uu ku helo biyihii, oo uu ku helo laamigii, uu ku gaadho kaabayaashii dhaqaaluhu, uu ku iman karo, uu ku transport ku samayn karo wixii uu soo saaray, uu magaalada u giib keeni karo, oo caanihii uu soo lisay maanta uu ka soo lisay Baleeca Bare, Faraweyne, Sallaxle uu ka soo lisay inuu ilbiriqsi ku keeni karo Hargeysa, ku iibsan karo isagoo caanihiisi xoolihiisi halkaa ku haysta. Adeegaas unbay u baahan yihiin, wax kale u baahan yihiin, halkaasay ku joogi karaan.
Way ugu dambeyn, Maxamed, waaye arag baa tahay in badan noloshu wax badan ka ogaa. Maxaad soo jeedinaysaa bulshada reer guuraaga ay ku dhagaysanaysaa, ka imika ardaaga jooga, ka geela la socda, ka goobaha kale ku sugan ee ku dhagaysanaya barnaamijka Maguuraan Reer Hargeysa la socda? Maxaad usoo jeedinaysaa? Kaalintee ayay si Reer Hargeysa iyo wasaaradda warfaafintu ay ka qaadanaysaa ee dhiirigelinta dadka reer guuraaga iyo sidii loo jahin lahaa?
Horta aad baad mahadsan tahay. Waxaan usoo jeedin lahaa dhalinyartaasi ama dadka ku dhaqan Somaliland ee inta reer guuraaga ah in ay ku far adeegaan xoolaha ay hayaan, inay ku far adeegaan oo si fiican u dhaqdaan, ayadoo wasaaradaha u xil saarana ay kaalin xoog leh ka siin doonaan, gacan ka siin, sida xanaanada xooloo kale iyo wasaaradda reer miyiguba, oo had iyo jeer ilaalinta deegaanka lagu hayn doono. Waxa kale oo aan u soo jeedinaya, horta ninka xoola haysta nool iyo ninka berley dunida maanta waa ninka u qanisan, innaguna waa ka u faqiirsan baynu u naqaanaa. Ninka berley buul halkanuu iska fadhiyaayo, beer buu leeyahay, haddana waxba kama soo saaro. Ka haystaa 50-ka neefee geela ama tirada adhiga ah caydh buu isku haystaa. Ma aha caydh, waa nin qaniya weeyaan. Xoolahaaga waa inaad si fiican u dhaqatid. Meelaha qura ee ay taranka ku helaana waa meelaha Somaliland hawdkeeda.
Tusaale ahaan, Maxamed, haddaan kaa dhex galo, waxaa soo baxay iminka hay'ado $70 siinaya dadkii reer guraaga inta meel bacay ka samaysta, ma $70 la siinaya bishii. Neefkoogii baa ka qaalisan ma $70. Meel arrimahaas dib u dhac ahayn? Sidee arrimahaas looga bixi karaa, Maxamed, oo markaad ka hadlayso?
Waxa weeyaan dadka oo la wacyigeliyo oo miidiyaha kaalinta aynu kaga jirna inaga Radio Hargeysa oo kale aynu sidan oo kale u wacyigelinayno inuu ninkani ka qanisan yahay kan wax siinaya, kan $70 siinaya bishii waxaa ka qanisan kan qaadanaya ee xoolaha leh. Marka inaad xoolahaaga ku ekaato ood xoolahaaga hagaajisato ayaa kaaga fiican $70 bishii ka sugtood buur yar ku ag samaysto meel cidlaa. Waxaan ku leeyahay xoolahaaga adeegso. Dowladduna wixii ay kaalin ka qaadan karto inay dadkaasi reer miyiga wixii ay Gacan ka siin karto ay ka siiso ayaan kusoo talin lahaa. Dhinaca kale, miidiyaha, warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta dowladda labaduba waxaa fiicanta in lagu focus gareeyo dadka reer guuraaga ah iyo dadka beeraleyda ah sidii wax soo saar loo samayn lahaa. Taasi oo qura ayaynu ku badbaadi karnaa dunidan maanta 7da bilyan maraysa ee cuntada samayskaa loo samaynayo. Waxaad ku badbaadi kartaa adoo cuntadaada natureka ee dabiiciga ah samaysta oo kaydsada oo ka shaqaysta.
Kaasi, dhegaystayaal, waxa uu ahaa agaasime ku-xigeenka waaxda idaacadaha ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Siciid Maxmed, oo barnaamijka Maguuraan marti ku ahaa, marti kuwaasna markaana ka warramayay waxyaabihii soo joogay iyo tale iyo tusaaleba wixii uu siinayo bulshada reer guuraaga ama xoolo raactada ah. Intaasina dhegeysta kusoo gabagabaynaya toddobaadkan barnaamijka Maguuraan. Waa farsamada Axmed Ismaaciil Daahir, soo jeedin Salebaan Haybeed ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.